Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, sidee tihiin? Xaaladiina ka waramo. Walaahi sariirteeda korkeeda kasoo galay, I don't care. Fahmuusiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaa ku sugan tihiin, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas markaa intaas kaga soo gudbo, waxaan usoo galay waxay tahay, aala anigu siyaasaddan ka hadlaa, qof siyaasadda ka hadashaa ahay. Waxaan arkaya magaalada Muqdisho kuwa meeshan oo maxay ahayd doole bajaaj bajaaj. Meeshaan xooggii dalka idinka waay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xooggii dalka waa idinka. Ma fahmaysin? Adinka qofkan meeshaan aad soo fariisateen oo caagga ah oo baaba-a ah, idinkaa soo fariisateen reer Muqdisho. Inaad u adkaysataan ilaan shalay idinkaad doorateen, iyo inaad iska kor qaadaan wax ka dhexeeyaa ma jirto. Labadaas waddo unbaa mid idiin furan tahay. Saakayta anoo salaad subax usoo kacayaa, waxaan arkay bajaajlayaal magaalada Muqdisho ka qaylo dhaaminayo. Saasaa inta u fiiriyaa, waxaa eri dadkan inay aamusaan oo ay afka xirtaan iyo inay qofkan iska korkacshaan wax u dhexeeya meesha ma yaalla mugtiin. Marka inaa iska qaylisaan oo inta bannaanka usoo baxdaan dig iyo dam ku haysaan, iyo inaa inta xooggiina bannaanka ula soo baxdaan iyo awoodda Ilaahay idin siiye oo idinka qarshay ah, qofkan guriga meesha madaxtooyada lagu sheegayo dhagax ah inta ku weerartaan ah oga kicisaan, wax ka dhexeeya maba lahanba. Labadaas wadaba idinka idiin furan tahay, wax saddexee ma lahan. Ma fahmoosin? Marka qayladhaan waa wareey, meelahaasaa dhagax ka tuurtuureysaan, kabacdina waxaa waaya hawsha waa idinku sii soconaysaa. Shalay soomahe markuu intuu Xasan soo istaago uu lahaa maxay ta dhalinyarada, waxa wuxuu yidhi mataqaanin, wuxuu yidhi dhalinyaradu kuwa, wuxuu yidhi dadka intay caayaan buu yidhi, kuwa dadka caaya uu yidhi, dadka cayn jiray, kuwa dadka cayn jiray uu yidhi. Wuxuu ku wadaa social media moogta. Waxa shiiday uu yidhi waa kuwii dadka cayn jiray. Waxa shiiday kuwii dadka cayn jiray weeyaan, oo lacagtay dadka ku cayn jireen macnaha social media macnaha way ku shiideen camal uu ka wadaa. Social media lacag lagama sameeyo, lacagna lagama helo. Dhalinyarada xooggeeda iyo xiniyahooda ay saaran yihiin. Bajaajlahaas aad jidka u taagan tahay, bajaajlaha jidka aa u taagan tahay oo adiga aa lacagta ka qaadaysid, canshuurta aa bajaajlaha ka qaado, aa adi meesha ku fadhisaa, aa kursiga ku fadhisaa. Bajaajlahaas aad dilaysid oo xabadda aad la dul taagan tahay, Xasanow, ayaad adigaba ku nooshahay. Waxaan kuu sheegayaa, dadka magaalada Muqdisho joogo 100% way shaqaystaan, xooggooday saaran yihiin, bariiskooday soo dhacsadaan, weligoodayna bariiskooda soo dhacsan jireen. Wax ay hadda bilaabeen ma aha. Magaalada Muqdisho anaa intaan kula soo la ekaaday. Waxaan kuu sheegaa, social media horta lacag lagama sameeyo. Anaa ku jiro social media 8 sanaa social media dhex taagnaa. Waa adiga ku dhaga hadlaysid, dadka qaar baad ku dhaga hadlaysaa. Ma aqaano kuwa koombooyinka haysto sida Calaseeyoo kale oo TikTok inta soo galo ka tuugsado, asagaana caddeeyoo yiri annagu haddaanu rabno, maxkamadda hadday rabto waa iska tuugsataa. Horta social media lacag ma taalo, gaalna lacag dheeldheel kuma baxsho. Social mediana gaalaa iska leh oo sameeyey. Social media horta lacag lagama sameeyo, taas anaa kaa qaboojinayo. Haddii laga sameeyana waa waxaan naf lahayn weeyaan. Ma fahmaysaa? 8 sano anaa ku jira social media. Hadduu lacag leeyahay anaa arki lahaa lacag social media haddii lacag laga sameeyo. Dadka horta iskaga dhaga hadal dhalinyarada. Ninkii la rabay ee mas-uuliyadoodii ay saarnayd ee mas-uuliyaddaas qaadi lahaa horta waa adigaan caayaysid dhalinyarada. Inta u qaadato masaajidka dhexdiisa kasoo dhex inta kasoo dhex qayliso. Masaajidka horta waxaa loogu talagalay, shiiq baa loogu talagalay inuu dadka ka wacdiyo. Waxaa tahay adiga mataqaanaa.
Anaa kuu sheegayo, shiiqul kulli mataqaanaa wax la dhahayo? Shiiqul kulli baad Soomaaliya ka noqotay. Wax kasta jeebkaa ku ridata, Xasan Shiiqow. Runta wax kuu sheegaa laadahay, ma fahmaysaa? Horta sheequl kulli baa Soomaaliya ka noqotay. Oday reer baadiya oo jaahila baadna tahay oo waxba aan aqoonin oo adduunku su u socda aan fahansanayn. Adduunyada dhanba waxaa ka taqaanaa in wax la dilo, in wax la cadaadiyo, in dhagaha laga furaysto shacabka masaakiinta ah. Adiga iyo naagahaagaba idinma kala reeba, iyo caruurtaada tuugada ah ee aad soo daysatay iyo inta kugu xeeranee tuugta ah ee Ilaahay rasuulkiisaba ka furta. Xasan Sheekhow, dadka Xamar joogana anaa ka warhaayo oo intaan kula soo dhammaaday. Dadka Xamar jooga dad tuugsada ma aha. Horta taas waa been. Dad gacan taagtana ma aha. Waa dad teer iyo xii iyo xaagii, xii iyo xaagiyay shaqaysan jireen. Soomaaliya ayadoo baaba ah naagta soo joogta ani waayo baaba aan ku dhahay oo wax allaale iyo waxay heese aysa jirin. Daaci daaci waa kaa qaaday. Calaykum salaam. Magaalada Muqdisho waxaan ku noolaa 1991kii ilaa iyo 2007kii waa joogay. Waagii maxaakiibta Sheekh Shariif waa dhex taagnaa ani, ayadoo xabaddu geesaha nooga dhacayso oo waxaan ku iri meydka iyo maxay ahayd tolo dhiigga sas loogu dhex batalaqsanayo ay shaqaysanayeen dhalinyarada Soomaaliya magaalada Muqdisho gaar ahaan ku nool oo saas loo ordayo. Haddana waa adigaa ujeedid dadka magaalada Muqdisho eed caayayso, eed masaajidka ka dhex caayayso, waa dad xoogsado, naftooda ku mashquulsan, cidna kuma mashquulaan. Wax walboo ku dhacana dad u adkaysta weeyaan. Ma garata? Taana taasaan gaaleeya. Intaad dharagtay ood canshuurtoodii qaadatay ood wax walba isbaara u dhigatay ood dibadaha ka tuugsatay ood safaaradihii gadatay ood dhulkii gaday ood dhulkii xaraashtay oo waxaan ku idhi ummaddii aad ka siisoo dabada ka dhigtay. Inaad tuug tahayna wejigaagaa laga garanaa, facekaaga ma aragtay? Qofku markuu tuug yahay ee xaaraanta waa lagu kululaadaa, waana lagu gubtaa. Mar allaale iyo markay xaaraan badankaaga ama jirkaaga ay gasho waa lagaa garanaa. Saa u dhammaata arag inaa xaaraan cunaysa, saasaa lagu garanaa. Bal muraayadda korkeeda tag, saa u ekaata isfiiri horta. Dhulboob, qaylo, buuq, stress, wareer, gaajo, shiid, shaxaad la'aan. Mar allaale iyo markaad, Xasano, wadanka aad madaxweyne ka noqoto, intaasba dadka way la darsaan iyo dhimasho, intaasba way la darsaan dadka magaalada Muqdisho joogo. Marka waxaan kuu sheegayaa, anu Maraykan baan kasoo dhexadlayaa, wax aad iga qaadi karta malaha, wax aad iga guri kartana malahan. Dhallinyarada inaad cayso ood aflagaadayso oo aad xoolahoodana cunto, taas mid la qaadanayo ma ahan. Dhallinyarada magaalada Muqdishona ama sida firinjeerada loo geliyey ee qaraxyada loogu dilayo ayay weligood ku jiri doonaan, ama way ka gelgelan doonaan oo way ka kici doonaan, way ka kici doonaan oo way ka gelgelan doonaan oo way ku fahmi doonaan. Khaa'in tuugo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay oo qabyaaladiista ahaa tahay, Xasanow. Ma fahmaysa? Kuwaa caburinaysa ani miihi. Ani Maraykanaan kasoo dhexadlooyaa. Bariiskaaga ma bahni, baadkaaga ma bahni. Magaalada Muqdishona anaa intaas kula soo la ekaaday, samaada garanin. Anaa af hayeen oo ah dadka aad aflagaadaynaysa intaa mikrofoonka u qaadata, aa aflagaadada lasoo istaagtay, intaa dharagtay, intaa dharagtay oo dhulboob iyo xaaraan aad ka dharagtay iyo aad layn ugu sii dartay dhalinyarada. Cay iyo laynba kaama astaahilaan, kaama astaahilaan. Kuwa ku dhaha inta media soo istaago "Mudana madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne gaani, madaxweyne gaani", madaxweyne shacabkiisa u naxaynin, madaxweyne intaasoo qayladhaan ah dhegihiisa kusoo dhacayaan every single day, madaxweyne ma ahan kaas. Responsibilityna ma noqon karo, mas-uuliyad ma qaadi karo, xataa faamilgiisa mas-uulka ma noqon karo. Madaxweyne aan u diiraynin oon u danqanaynin dadkiisa qayla dhaaminaayo ee weliba ay asaga dad isugu xigaan. Dadka magaalada Muqdisho dadka ugu badan waa dad Hawiye ah oo qabiilkaaga ah.
Madaxweyne aan diiqaynin, madaxweyne aan diiraynin, madaxweyne aan naxaynin, madaxweyne aan naxariisanaynin, madaxweyne aan dadkiisa hooyooyinka masaakiinta ahee qayla dhaaminayo ee masaakiinta ah ee maalina qada maalina quuto, aan hal maalin, one day, intuu soo istaaga mikrofoonkaas masaajidka dhexdiisa aad kasoo dhex qaylinayso, hooyada qaylinaysa, ani waa idanaqday anoo gabar ah oo Maraykanka dalka dibadiisa ku maqan, way idanqaysaa. Anaa u hadlaaya, anaa af u ah, anaa aqli u ah, anaa indho u ah, anaa dhaga u ah, anaa ka danqanayo. Laakiin adiga mas-uuliyaddii ay kaa saarnayd oo maanta madaxweyne isku sheegayo kama danqanayso hooyooyinka qayla dhaaminayo ee gablanka aa ka dhigtay ee caruurtoodina inta ka xaabisa aa coos weyn kusoo dhammaysa. Ma fahmeysaa? Iyo meel jini iyo meel jaanaa kusoo dhamaysay ilmihii masaakiinta ah ee xoogga uu ahaa ee bariiska maanta ee cuni lahayd usoo dhicin lahaa waa ka dishay. Aasaad ku jees jeesaysaa inta dadkii qaybna aad qarxisay, qaybna aad gaajo ku leysay, aa weliba microphone inta u qaadato aa waxaa leedahay waxaa weeye dhalinyarada oo qaylinaysa oo shiidka noqotay. Dhalinyarada shiidka noqotay waa dhalinyarada hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadka caayi jiray. In dhaliishaada la sheega macayba, Xasanow? In miidiyaha lasoo istaaga caybay noqotay? In lagu dhaliila caybay noqotay? Haddii aadan adkaysi lahayn, waay madaxweyne iskugu soo sharaxday? Madaxweyneyaasha dhan waa la caayaay. Haddaad adkaysi lahayn oo adiga iyo diiratadaadaba aysan adkaysi lahayn oo oodan u dulqaadan karin dhaliishaada, waay isku soo sharaxday? Waay madaxweyne usoo noqotay dee? Waay usoo istaagtay? Waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysa. Xasanow, ka jawaab su-aalahayga dee. Aniga ima biishide, dadka afka haysana ma ahi, kumana jira dadka adig kaa baqanayo ma ahay. Anige Ilaahayaa iga soo kaawaday. Ani Ilaahayaa Soomaaliya aan ii baahinin, Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Maraykanaan kaala soo hadlooyaa, weliba waxaan kaala soo dhex hadlayaa hadda saacaddan la taagan yahay Miami meel la dhahayaan kaala soo hadlooyaa. Haddaa maqasho iyo haddaa maqlinbo, ma fahmaysaa? Wax aad naga bedeli karta malaa. Dhalinyarada banaanka ku maqanaanahay annaga, dalkana u naxaaya, ogna xog ogaalna u ah, weliba siiba caasimadda aniga xog ogaal u ahay. Kuwa kale aniga waxba kama ogi, waxna kama sheegi karo. Dad badan baa waxay dhahaan, "Ma gabadhaan Xamar unbay ka hadashaa?" Yes, of course Xamaraan ka hadlaa, because Xamaraan kusoo koray. Ani ma garanayo meelaha kale, ma waxaana aqoon baan ka hadlaa. Waaba dulmiye. Magaalo aanan garanaynin dhaqankeeda iyo siday u dhaqmayso kama hadli karin. Meeshaan kusoo koraan ka hadlaa, caasimadan ka hadlaa, ilaa anaa caasimadda kusoo koro oo intaas kula soo leekaan. Meel aan aqoon u lahayn kama hadli karo, waa faduul. Hadda ka hore waxaa la yidhi faduul waxay tahay faruura waxaa Berbere ku geysu yiri faduul. Meel aanan garanayn laxaa qoorta ii sura. Ani meeshaan kusoo koraan ka hadlaa, ma garanaysiin. Marka waxaan leeyahay, Xasanow, dacdacsiga ummadda a ku dacdacsanaysa iska daayaan ku dhihi lahaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku jeedaa. Maalin maalmaha ka mida waad dhimanay, qabriyaana lagu geynaa, waana lagu xisaabinaa. Wacalaykum salaam Safiyoy. Waa lagu xisaabinaa, maalin maalmaha ka mida waa lagu xisaabinaa, waa lagu xisaabinaa. Xisaabaa ku sugaysa, malaa'igaa garbahaaga saaran. Mas-uuliyaddan dalkan Soomaaliya la dhaho aday korka kaa saaranta. Waxaad ku dhaqmaysana wax islaan iyo wax gaal midna toona ma aho. Warseed ugu diirnixi la'dahay hooyooyinka qaylinaayo, dhallinyarada qaylinayso 24-ka saac ee saas noo dhaaftaba? Qof magaalada Muqdisho joogaa lagu qadaynaya ama lagu cashaynaya ama lagu qureecanaya. Dhallinyaradii way dhammaatay, saasaa ka dhar loogu hayaa, waxaa macno laheena lagu dilooyaa. Marka waay dadka loo laynaa? Ma ka hadlaysid, ma ka naxaysid, shuqul iyo shaqo kuma lihid. Waa dhargaysaa, mukeyfa isku furaysaa, diyaaradda maxay ahayd toole ee kugu soo horeysaad ku dhacaysaa. Lacagtaas aad ku dhodhoofaysa intee ka keenta? Wiilashaas aa caynaysa oo bajaajlayaasha oo masaakiinta ah aad ka qaaday, kuwaasaad ka qaadatahe, intee ka qaaday oo kale? Intee ka qaaday oo kale lacagtaas? Intee ka keenta beesadaas aa ku dhodhoofaysa? Dadka dibadda ku maqan iyo dadka dalka joogo beesadoodii waaye, iyo kuwa aa kusoo dawarsatay. Adduun weynaha markaad tagto waa soo dawarsataa, waa soo tuugsataa. Maraykanaa imaataa, waa ka tuugsataa. Ingiriiskaa tagtaa, waa ka tuugsataa. Ma tuugsi mooyaane ma wax kale Soomaaliya ku noosha? Way tuugsataa Soomaaliya. Soomaaliya ma wax kalay haysaa ay gacan ku haysaa?
Wax allaale iyo waxaad aad dhaqaajinaysaanba waa waxaad soo tuugsateen. Yaad ku tuugsanaysaan marka? Soomaali, dadka 18-ka gobol degan ee Soomaaliya aad ku tuugsataa. Xageed kale ka keentaa lacagta aad ku duulduulaysa, eed ku raaxaysanaysa, eed mukayfka saas isugu daaraysid, isku qaboojinaysid, oo bariiska iyo baastada saas ay isula dhacaysa, intee ka keentay? Dadkaas aad caayaysid ood masaajidka kasoo dhex caayaysid, dadkaasaad lacagtaas aad ka heshay madaxooda. Aflagaada iyo dil baana lagaa dhaxlay. Maxaa kaloo lagaa faa'iiday, Xasanow? 2 sanaa dalka joogtaay, maxaa lagaa faa'iiday oo dil ahayn iyo dhimasho iyo hoog iyo ba? Maxaa lagaa faa'iiday, Xasanow? Maxay tahay faa'iidada lagaa helay 2 sanaa dalka joogtaay? Sanadkii saddexaadaa kuu bilaawday. Yaadse lacagtaas aad ku raaxaysanaysa ka heshay madaxooda? Yaad madaxooda ku qaadataa ood ku dawarsataa? Mashaariic baanu dalka ka fulinaynaa. Kii lugaha dheerdheeraaye khaa'imul akbarka ahaana waa arkay. Dalka mashaariic baanu waxay ahayd toolay. Badda gata oo beriga gata oo qabuuraha gata. Waa anigii shalay idin lahaa, qabuuraha lafaha dadka hadeynina. In allaale iyo intay Soomaali idinka fahmayso faa'iido. 4 sanaad haysataan oo aad kaga faa'iidaysanaysaan dalka. Afartiina sano waxa waaye waxaad dili kartaan dila. Shalayaan dhahay, aan soo duubay clip. Waxaad dhici kartaan dhaca, waxaad boobi kartaan booba. Ilaan Soomaali baa talada idiin dhiibatay. Saa maxaa kaloo haysaan? Maxaa kaloo haysaan de? Ma wax kalaa haysaan? Ma wax kale lagaa faa'iiday, Xasano? Ma wax aan dil ahayn? Ma waxaan dhac ahayn? Ma waxaan tuuganimo ahayn? Ma waxaan baaba ahayn? Ma waxaan silac ahayn? Ma waxaan dhimasho ahayn? Ma waxaan hooyo qaylinaysa ahayn? Ma waxaan cabaad ahayn? Ma waxaan mayd ahayn? Aduu ma ii sheegi kartaa wax kaloo lagaa faa'iiday? Xamse Marxuun ninka laleeyahana saaka dacwanay. Waxa weeye, dalka waxaanu ka fulinaynaa, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, mashaariic baanu waxaynaynaa. 20,000 oo dhalinyaro ayaanu, maxay ahayd toolay, aanu biilaa. Waxa weeye 20,000 oo dhalinyaro ah ayaanu shaqaalaysiinaynaa hadduu Ilaahay ku. Waa Xamse Marxuun, Xamse Marxuun weeye. Xamse Marxuunow, wax xukuumadaadu oo shaqo ahay ka qabatay Soomaaliya lama arko. Marxuun marxuun dhalay baadna tahay. Labadiinana isku mid baatina, Xamse iyo Xamse iyo ninka laleeyahay iyo Xasan. Waa ninka prime ministerka laleeyahay oo Xamse Marxuun laleeyahay. Maxaa meesha ka haysaa? Maxaa meesha ka haysaa? Maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Luga dheer dheer basaa u taagaysaa. Doqon baa tahay. Allaale aakharana ma jirtid, adduunyana ma joogtid. Meel allaale iyo meel lagugu tiriyo lama yaqaano. Baaba baa tahay. Garanaysaa, garanaysaa. Wax aa haysaan ma lahan. Afar adduunya aakhira shana si cid aad wax u qabataan lama arko. Maxaa u qabataan? Maxaa dadka 20,000 baa waxay ahayd hore shaqaalaysiiyey kuyano saakan daawanay. Markaan salaada subax tukadaanu meelahan Facebookan iska galgalaan, iska dadaawada. Saasaa intaa u fiiriya haddee luga dheeridiisa balaaya ku qaada, cantalaabuu egyaa. Foolxumadiisa, foolxumadiisa kii ugu doqonsanaa buu doortay. Waa dhaandhaan caadi. Muuqaalkiisaa ka garanaysaa inuu doqon yahay. Bilaahi oo bilaahi oo talaa, doqonnimadu isma qariso. Luga dheer dheer buntu saa isu daba dhigay, dhuluq dhuluq dhuluq. Waxaa moodaa cantalaagii bahalkii maaragta cantalaaga ahaayo oo Soomaaliya aan ku arki jiray, oo halkaas waxa boocada camal saa uga soo laalaaday oo hilibkii markuu laqaayo halkaas laga arki jiray. Waa tabinkii, waa kaas oo biyo ismarin inaan ku dhahay. Xasan ninka la leeyahay Xamse Marxuun saasuu intuu jilba dheer dheer isu daba dhigo buu wuxuu yidhahdaa dulluuq dulluuq dulluuq. Waa dhaandhaan caadiyaan ku dhahay. Wallaahi dhaandhaan aan biyo ismarnin waa kaas. 20,000-ka eed shaqaalaysiisa maxay tahay aad ka sheekaynaysid? Ma wiilashan baaba'a ah, dhallinyaradan gaajadu laysay ee gaajadu dubatay ee dhimashadu usii dheerta bum ta lagu hayo? Waa shaqaalaysiinay, 20,000 baanu shaqaalaysiinay. Waxay la qaylinayaan dadka haddii la shaqaalaysiiye? Waxay la buuqayaan dadka haddii la shaqaalaysiiye? Hadday lacag heleen, Xamse Barcuunow luga dheerow, maxay dadku la qaylinayaan, la qaylo dhaamineen? Maalinkaas soo fariisateen ilaa inta ka dhex leh magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan waa laga qaylinayaa. Qaaqaaqaaqaaqaaqaaqaaqaaq. Waxaad moodaa dooro riman baa moodaa, dooro riman, digaagad riman baa moodaa Soomaaliya.
Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, wax la dhahaa u daarmayba. 15 May maalinkii farta laga saaray Xasan iyo Xamse Marxuum dalka, qayladii bilaabatay iyo meydkii bilowday, wuu kala istaagi la'yahay. Waxa uun lasii jiidayaa wiil dhalinyaro ah. Haddana waxaa kusoo darsamayba hooyooyinkii Soomaaliyeed, waa kuwaas. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, yaa islaamahey, yaa islaamahey. Haddaan ku dhegaysiinayaa, haddaada dhagalahayn dhagayso hooyadan say u qaylinayso. Uma jeedo hooyooyinkan dhan oo hooyooyinkan qayla dhaaminaa dhan muubu u jeedo. Qurba joogtey, qurba joogtey, noo soo gurmada qurba. Aniga waxaan kuu qaban karaa qurba joog, anaa kow ka ahe. Waxaan kuu tari karaa oon kaa bedeli karaa adi wax isaga qaban weysood isaga fiirin wey. Ani maa wax kuu qaban kara, anaa qurba joogta kow ka ahe oo weliba soo gala media oo ka daldalme oo ka hadle.